Leenahay maanta cadaalad daraa ku haysataan reer baana isu bahaystay, weliba Sacad Muuse la yidhaahdo, iyagaana ninkaa haysta. Maxkamaddana waa la arkayaa, xaq waa lagu waayay, xaq darro lagu haysto mooyaane xaq lagu haysto.
Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimi arrintii Cabdimaalig Coldoon, maadaama uu xidhan yahay xaqdarro, dulmi, cagajuglayn, hanjabaad ay ka mid tahay ha la dilo, rag ay ka mid yihiin Cadami, Ina Daawud, maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa, si Aadan Siir, walaalkii, nin kaloo magaciisa iminkaan ilaawey, Cadare, taliyihii soo qabtay, madaxweynaha, dhammaan waxaan u aragnaa inay isku qoys yihiin. Maxkamaddana uu iska difaacay, wax maraga loo waayey. Wixii aan maxkamadda aan ku aragnay ay ka mid ahaayeen cadaalad darradii hore 2da sano loogu qaaday, isagoo afkiisa isku difaacay, isagoo diinta muxuu ahaaye la dhaariyey, isagoo oo wax walba ka hadlay, isagoo oo keenay caddeymo cad. Marka waxaan dowladda iyo ummadda kaleba u sheegayna ninkaas inuu cadaalad darro ku xidhan yahay oo reer u xidhan yahay, laysu bahaystay. Haddaan imika lasoo dayna, dee cawaaqib xumo ka imanaysaan filaya arrintaa. Waxaan doonaynaa in si dhaqsaa arrintiisa wax looga qabto, madaxweynuhu ka qabto, si degsa dhaqsaa loo soo daya. Haddii kale dee iyaga idinkaa hawshaas idiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu nimi Cabdimaalig Muuse Coldoon inaanu dhibaatada haysa dareensannahay, saan u dhannahay annagoo ah qoyskii Cabdimaalig. Hadda qolada haysataana ay qoys iscadaysay tahay ayaanu u sheegayna oo aanan dowladda warkeeda haynin. Maanta Cabdimaalig iyo ciddii islaamnimo ku xidhanba kuwa u doodayaan hooyooyinkii baanu nahay. Waxaananu u sheegaynaa dee diintii aad adigu ku dhaaratay, kitaabkii wallaahi wuu ku hor yaallaa haddaad.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, annagu halkan waxaan idinka cadaynaynaa dowlad iyo dad iyo Somaliland oo dhanba, Cabdimaalig Muuse Coldoon dar Ilaahay hadduu u dhinto maanta, Ilaahay dartii hadduu u dhinto, shantaa nin iyo madaxweynaha in loo haysto qabiilka ka soo jeedaan oon cid kale loo haysan.
Wixii ma sida Cabdimaalig qol loogu xidhay ayaan rag ugu xidhan doonaa qol haddaan deg deg looga jawaabin. Beesha isbahaysatay ee isbahaysatay u heshiisay Cabdimaalig haddaanay deg deg uga jawaabin, waxaa ballana af iyo gacan iyo adinba waxaanu ka gaadhno inaanu ka geysan doono.
Waxaan halkan iskugu nimi haddaan nahay qoyskii Cabdimaalik inaanu ka hadalno xarigiisa. Halkan waxaanu ka sheegaynaa Cabdimaalik inuu u xiran yahay rag isku hayba. Waa ta koobaad, ilaa taliyii soo qabtay, ilaa raggii hadlayay, ilaa garsooraha ibika xukunkiisa haya waa isku reer. Waxaanu sheegaynaa ibika dumarka iyagii baanu nahay, haddii laga hadli waayo oo sheekada maanta dee laga hadli waayo, in wuxuu noqon doonto mid xaqdarro ah. Anagu ka hadli mayna dowlad, laakiin qabiil baanu ka hadalnay. Ragga maanta Cabdimaalig haystaa waa isku reer. Markaa Sacad Muuse oo dhanna maaha ee waa rag isku reera. Soo waxaad garateen maaha. Halkan maanta dumarkayga baanu ku taaganahay, laakiin hadday ay sheekadu ka soo xumaato, raggaygina waa harsan yahay. Waxaanu sheegaynaa in raggaasi dib loogu noqdo oo beeshu ay dib u eegto oo raggaa dee wadahadal dambe laga soo saaro. Ninkaana xaq ayuu ku taagan yahay, xaqiisa lagu qaado. Garsoorahan weliba la hadlaynaa. Garsoore, waxaanu ku leenahay Cabdimaalik kitaab buu ku hor keenay. Kitaabka Alla meelaad u dhaaftaa ma jirto ee qabiila ku shaqaynay, daacadda ka hadal.
Aanu leenahay maanta cadaalad daraa ku haysataan reer baana isu bahaystay, weliba Sacad Muuse la yidhaahdo, iyagaana ninkaa haysta. Maxkamaddana waa la arkayaa, xaq waa lagu waayay, xaq darro lagu haysto mooyaane xaq lagu haysto. Garsoorkana anigu weliba waxaan odhan lahaa, garsoor, ninkaa xadhigiisa iyo xukunkiisa hoos u eeg. Haddii maanta waxaa maxkamadda lagu keenayo uu galayna, dee kitaabkaa Ilaahay ku xukun. Haddii aanu gelinna, kitaabku isaguba ka hadluu ku yidhi kitaabka iyo eeg garsoore u eego. Kitaabku hadduu xukumana waa sax, hadduu xukumi waayana cadaalad u qaad, reerka haysta ha u raacin ayaan maanta anigu ku odhan lahaa. Ummadda reer Somaliland oo dhammina way aragtaa maanta cadaalad darrada lagu haysto inankaa reer isku reerina u haysta.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta la hor keenay maxkamadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Coldoon oo maanta kitaabka Alle ku xujeeyey garsooraha maxkamadda, isagoo kitaabka kor u qaadaya ayaa waxa uu yidhi erayo ka oohiyey guud ahaanba garsoorayaashii ka soo qayb galay maxkamaddaasi. Haddaba waxaanu idin haynaa erayadii uu halkaasi ka yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaa maxkamadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saakaysoo ka tiinadaysan oo shabag ku jira la hor keenay maxkamadda Coldoon oo maanta kitaabka Alle ku xujeeyey garsoorihii maxkamaddaasi. Waxa uu yidhi: Markii la gabagabeeyey dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa garsooraha Coldoon waxa uu siiyey ereygii ugu dambeeyey, waxaana uu ku yidhi: maxaad codsanaysaa oo aad ka codsanaysaa maxkamadda sharafta leh ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Cabdimaalig Muuse Coldoon oo fursadaasi helay oo ka jawaabaya su-aashaasi ayaa waxa uu yidhi: inta uu kitaabka Qur'aanka kor u qaaday, waa kitaabka Ilaahay e, waxa aan doonayaa in aad kitaabka Ilaahay ii eegto oo waxa iiga soo baxa aad igu xukunto, oo aanad igu xukumin wax ka sokeeya xukunka kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa garsooraha ku yidhi: haddii aad i dulmido oo aad xukunka cadaalad darro ah dusha iga saarto, Ilaahay waxa aan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala inuu Alle kugu sallidin axad kale oo iga dambeeya aniga, adiga iyo cid kastoo arrinkayga ku lug leh. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa intaasi raaciyey: garsoore, waxa aan u xidhanahay buu yidhi laba qolo oo isbahaystay oo kala ah kuwa diinta Islaamka duulaan ku ah iyo kuwo awooddii dowladnimada adeegsanaya, oo ah kuwa saaka aniga oo katiinadaysan iigu kaa keenay shabagan birta ah ee aan ku jiro hadda, ee ha ii raacin kuwa kan. Cabdimaalig Muuse Coldoon hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: rag isku hayba ayaa xadhiggayga ka hadlay oo ku baaqay oo qaarkood ku baaqay in la i dilo. Waxaa ka mid ah raggaasi Cabdiraxmaan Cadami, Maxamed Cabdi Daa'uud, Maxamed Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro walaalkii, iyo Axmed Cadare. Haddii ay cadaaladi jirto, garsoore, kuwaa in la ii maxkamadeeyo ayay ahayd, taasina ma dhicin. Waxaa dheer buu yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon, adiguna garsoore la hayb baa tahay iyaga, oo maba ay ahayd in kiiskayga lagu dhiibo. Madaxweynihii soo xidhayna waa idinla hayb. Sidaa daraaddeed waxa aan kaa rabaa cadaalad inaad halkan iigu samayso oo aad kitaabka Ilaahay aad igu xukunto. Cabdimaalig oo kor u qaadaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa wuxuu yidhi: maanta waa if, berrina waa aakhiro. Isagoo kitaabka kor u haya, adduunkan waa laga tegayaa ee Ilaahay raalligeli oo cadaalad samee. Haddii aad Ilaahay raalligelisad, maxaa lagu yeeli karaa oo ugu weyn oo aan ahayn in shaqada uun lagaa joojiyo? Garsoore Xasan Mataan Axmed Maxamed oo ah garsooraha ka garnaqaya dacwadda Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa la sugayaa maalmaha dhow ee soo socda in go'aan ka soo saaro dacwadda. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa la xidhay bishii sideedaad 19-keedii sannaddii lasoo dhaafay, kadib markii uu ka hadlay shabakadda Abaarso iyo baadariyadda guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo. Cabdimaalig Muuse Coldoon maanta waxaa u baahan yahay duco Alle xorriyaddiisa u soo celiyo. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa guud ahaanba ka oohiyey dadkii halkaasi ka soo qayb galay ee goobjooga ka ahaa maxkamadda magaalada Hargeysa. 3 jeer oo hore ayaa maxkamadda la keenay oo dib loo dhigay dacwaddiisa. Isagoo mar kasta kitaabka Alle gacanta ku haya ayuu garsoorayaasha xujinayay, kadibna kiiska ayaa dib loo dhigayay maalinba maalin ka dambaysa. Waxa uu xidhan yahay ilaa iyo bishii sideedaad. Ilaa iyo hadda waa muddo dhowr bilooda, ku dhow 6 bilood, waa sanad barhkii oo aan intaasi wax sharciyo cadaaladna aan helin, xukun rasmi ah oo maxkamadda ku xukuntayna aan haysan, ayaa ku xidhan xabsigiyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maalinba xabsi ayaa loo gudbiyaa, habeenba xabsi ayuu ku hoydaa. Kadib markii uu ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon shabakadda Abaarso ee dhinaca waxbarashada, ayaa waxa uu yidhi: waxaaba laygu hanjabay hadalkaasi kadib in aniga dil laygu hanjabo oo la i dilo. Waxaana igu hanjabay rag isku hayba ayaa xadhiggayga ka hadlay buu yidhi, oo ku baaqaya qaarkood in la i dilo oo noloshaba la i dhaafiyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah samafale Saxafi ka howlgala guud ahaanba geyga Soomaalida, una badan guud ahaanba geyga Somaliland, ayaa waxa uu yidhi isagoo kitaabkiisa kor u qaadaya oo dadka aada uga oohiyey markii maxkamadda garsooruhu weydiiyey oo uu yidhi, "Maxaad ka codsanaysaa?" dabayaaqadii ama gabagabadii maxkamadda, inta uu kitaabkiisa Qur'aanka kor u qaaday, "Waxa aan doonayaa," buu yidhi, "inaad kitaabka Ilaahay ii eegto oo waxa iiga soo baxa aad igu xukunto oo aanad igu xukumin wax ka sokeeya kitaabka Alle." Sidoo kale Coldoon ayaa garsooraha ku yidhi, "Haddii aad i dulmido, aad xukun cadaalad darraha dusha iga saarto, Ilaahay waxa aan ka baryayaa in aanu Alleh kugu sallidin axad kale ama qof kale oo iga dambeeya aniga, adiga iyo cid kastoo arrinkayga ku lugta lehba." Coldoon ayaa intaasi raaciyay, "Garsoore, waxaanu xidhanahay laba qolo oo isbahaystay," buu yidhi, "kuwa diinta Islaamku duulaan ku ah iyo kuwo awooddii dowladnimada adeegsanaya oo ah kuwo saaka aniga oo katiinadaysan igu kaa keenay shabagan birta ah ee aan ku jiro hadda, ee ha i raacin kuwan." Coldoon ayaa xitaa katiinadaysnaa markii uu maxkamadda horteeda joogay. Waxa uu afka ku dhuftay oo uu yidhi, "Rag isku hayba ayaa xadhiggayga ka hadlay oo ku baaqay, oo qaarkood ku baaqay in la i dilo." Raggaasi ayuu taxay, waxaana ka mid ahaa, buu yidhi, ragga Cabdiraxmaan Cadami, Maxamed Cabdi Daa'uud, Maxamed Maxamuud Xiirey oo ah Aadan Siiro walaalkii, iyo Axmed Cadare. Haddii ay cadaaladi jirto, kuwa in la ii maxkamadeeyo ayay ahayd taasi, balse ma aysan dhicin, nasiib darro. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u dhex raaciyey fariinna u diray ayaa waxa uu yidhi, "Waxaa dheer," buu yidhi, "intaasi oo dhan oo isku haybtaa, adiguna garsoore la hayba baa tahay oo la qabiila, oo maba ay ahayd in kiiskayga lagu dhiibo. Madaxweynihii isoo xidhayna waa idinla hayb. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabaa cadaalad inaad igu xukunto iyo kitaabka Ilaahay oo aanad ii eegin kuwan. Maanta waa aakhiro, berrina waa maanta waa if, berrina waa aakhiro. Adduunkan waa laga tegayaa ee Ilaahay raalligeli oo cadaalad samee. Haddii aad Ilaahay raalligelisid, maxaa lagu yeeli karaa oo ugu weyn oo aan ahayn in shaqada lagaa joojiyey?" ayuu yidhi. Su-aashaasi ugu dhiibay garsooraha maxkamadda magaalada Hargeysa, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Garsoore Xasan Mataan oo ah garsooraha maxkamadda ugu sarreeya Somaliland ee maanta xukuntay, ee maanta kiiskiisa dib u dhigtay, oo ah garsoore ka garinaqaya dacwadda Cabdimaalik, ayaa la sugayaa maalmaha dhow ee soo socda in kiiskiisa go'aan laga soo saaro. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xidhan ilaa iyo bartamihii bishii 8aad ee sanadkii hore, waxaana lagu xidhay kadib markuu ka hadlay shabakadda Abaarso iyo baadariyad guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo, Pastor Joy Iza. Haddaba daawad u ducee Alle xorriyadiisa uu soo celiyo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Fadlan commentiga ugu ducee, muuqaalkana like saar.